Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 29-ka bisha Juulaay, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah hogaamiyaasha Maraykanka iyo Shiinaha oo isweydaarsaday digniino ku saabsan Taiwan. Dhowaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya waxyaabihii ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa isdhaafsiga qaadka iyo kalluunka. Qaadkii waa la fasaxay oo Soomaaliya waa la geeyey, laakiin kalluunkii ilaa iyo hadda war lagama hayo sida ninkani uu sheegayo.
Ilaa iyo hadda wax la dhoofiyey kalluun ma jirto, mana la bilaabin wax kalluun dhoofin ah. Marka ilaa hadda wax noo yeero oo la yidhi arrintaasa loo diyaar garoobo, qaabkaasna ama technicalka labada dhinac ka wada socdaa lasugu yeerayaanana ma jirto.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Ninkii markuu madaxaas qoorta uu soo dhigtay uu yidhi anigu gabadhaydii weeyaan, inantaydan weeye, hadalkaana sidaa ugama aanan jeedin. Ay u markhaati fureen dad isaga gaar ula shaqeeyey, ay yidhahdeen ninkan muslimiinta wax badan buu taray, arrinkaasina wuxuu ahaa arrin uun iska qalad yar oo ka dhacay.
Waa wasiirka waxbarashada Kenya oo muslimiinta ka raaligeliyey hadal uu dhowaan ku yidhi gabar wariye ah oo muslim ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Wararka laga helayo dalka Iiraan ayaa sheegaya in dowladda waddankaas ay isbuucii lasoo dhaafay daldashay 32 qof. Waxaa dadkaas ka mid ahaa saddex dumar ah oo lagu eedeeyey inay dileen nimankii ay wada joogeen. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in tacadiyada qoysaska dhexdooda ka dhaca ay mar walba taagan yihiin. Amnesty International ayaa sheegtay in Iiraan ay sanadkan fulisay xukunno daldalaado ah oo argagax leh. Dalalka Venezuela iyo Colombia ayaa ku dhawaaqay inay si buuxda dib ugu bilaabayaan xiriirkooda diblomaasiyadeed xilli bisha soo socota ay dhacayso xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Colombia, Gustavo Petro, oo kasoo jeeda xisbiga garabka bidix. Xiriirka labadan waddan ayaa go'ay 3 sano ka hor kadib markii xukuumadda Bogota ay madaxweyne u aqoonsatay hogaamiyaha mucaaradka Venezuela. Duqa magaalada Washington ee caasimadda u ah dalka Maraykanka ayaa sheegay in uu ka codsaday ciidanka ilaalada qaranka inay gacan ka geystaan la tacaalidda kumanaan tahriibayaal ah oo kasoo gudbay gobollada Texas iyo Arizona, kuwaasoo ay basas soo saareen guddoomiyaasha gobolladaas ee kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga. Muriel Bowser ayaa sheegay in magaalo madaxda ay hadda wajahayso xasarado bani-aadamnimo. 32 waddan oo ka tirsan Yurub oo ay weheliyaan Maraykanka iyo Kanada, dhammaantoodna xubno ka wada ah ururka amniga iyo wada shaqaynta ee Yurub, ayaa abuuraya xafiis heer sare ah oo loogu talagalay inuu dib eegis ku sameeyo xaaladda bani-aadamnimo ee ka jirta dalka Ruushka. Xukuumadda Moscow ayay ku eedeeyeen inay xoojisay caburinta dadka ra'yigooda cabira, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii uu bilowday dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka. Aan dib idinkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay hogaamiyaasha Maraykanka iyo Shiinaha ayaa midba midka kale waxa uu uga digay Taiwan xilli ay ku wada hadleen telefoon qaatay in ka badan 2 saacadood. Madaxweyne Joe Biden ayaa u sheegay dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping in Maraykanku uu si adag uga soo horjeedo dhaqdhaqaaq kasta oo hal dhinac ah oo lagu bedelayo maqaamka jasiiradda, laakiin waxa uu intaa ku daray in siyaasadda Maraykanka ee Taiwan aanay waxba iska bedelin. Beijing dhinaceeda waxay sheegtay in Mr Xi Jinping uu markaasi u sheegay madaxweyne Biden inuu u hoggaansamo mabda'a ah in Shiinuhu uu yahay hal dal, isagoo uga digay in qofkii dab ku ciyaara uu ku guban doono. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in hafayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay booqasho ku tegayso Taiwan. Fartuun Ismaaciil ayaa warbixintan soo jeedinaysa.
Xiisadda arrintan ayaa kor u kacday ka hor qorshe la isla dhex marayay oo ah in afhayeenka aqalka wakiilada ee Maraykanka Nancy Pelosi ay booqasho ku tagayso Taiwan. Maraykanku ayaan weli xaqiijin safarka Nancy Pelosi, balse Shiinaha ayaa ka digay cawaaqibka ka dhalan karo haddii ay Miss Pelosi arrintani ku dhiirato. Aqalka Cad ayaa ku tilmaamay hadallada Shiinaha ee ka dhanka ah safar kasta mid aan faa'iido lahayn oo aan loo baahnayn. Miss Pelosi oo ku xigta xagga awoodda jagada madaxweynenimada kadib madaxweyne ku-xigeenka ayaa noqon doonta Siyaasigii ugu sarreeyey ee Maraykan ah ee u socdaala Taiwan tan iyo sanadkii 1997-dii, waase haddii ay ka dhabayso booqashadaasi. Madaxweyne Biden iyo Madaxweyne Xi ayaa sidoo kale ka wada hadlay qabanqaabada kulan foolka fool ah oo suurtagal ah in intii lagu guda jiray wadahadalka telefoonka Khamiistii. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Biden ayaa sidaasi sheegay. Markii Madaxweyne Biden uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, waxa uu martigeliyey Madaxweyne Xi mar uu Maraykanka booqasho ku tegay hogaamiyaha Shiinaha sanadkii 2015-kii, balse si shaqsi ah uma aysan kulmin intii uu madaxweynaha ahaa Biden. Shiinaha ayaa Taiwan u arkaa gobol ka go'ay oo ay tahay in uu ka mid noqdo dalka, mana uusan ka saarin meesha in awood loo adeegsado si arrintan loo gaaro. Aqalka Cad ayaa sheegay in marka laga yimaado arrimaha Taiwan ay labada hogaamiye ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada, ammaanka iyo caafimaadka. Falanqeeyayaasha ayaa rumaysan in Joe Biden iyo Madaxweyne Xi Jinping labaduba ay doonayaan inay ka fogaadaan isku dhac furan. Wariyaha waaxda arrimaha dibadda ee BBC-da Barbara Plett Usher ayaa ku warantay in midkoodna uusan isku dayin inuu bedelo sheekadooda tartanka ku salaysan, taas oo mar kale lagu muujiyey hadallo isburinaya oo ku saabsan waxyaabaha ay ka wada hadleen. Aqalka Cad ayaa sheegay in wadahadaladani ay qayb ka yihiin dadaalada lagu doonayo in si mas'uuliyadi ay ku jirto loo maareeyo khilaafaadka lagana wada shaqeeyo meelaha ay danuhu iska waafaqaan. Laakiin Shiinaha ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu mas'uul ka yahay xiriirka sii xumaanaya.
Way mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo warbixintaasi soo jeedinaysay. Haddaba arrintan la xiriirta digniinaha ay markaas isdhaafsadeen labada hogaamiye iyo safarka haweeneydaasi Maraykanka ka socota ee la sheegayo in ay markaasi ku wajahan tahay Taiwan ayaa waxaan ka waraystay Dr. Axmed Faarax Ile Axmed Saki oo bartay xiriirka caalamiga, waxaana uu ka hadlayaa bal arrintaasi suurtagal ma tahay, waa arrinta safarka iyo dabcan digniinahani waxa ay ka dhigan yihiin.
Wadahadalka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha dalka Shiinaha wuxuu kusoo beegmay xilli xasaasiya oo ay rabto haweeneyda ugu sareysa aqalka Congresska ee Maraykanka Nancy Pelosi inay booqasho ku tagto gobolka iskiis ku xukuma Taiwan. Marka marxaladan waxay imanaysaa haddii ay booqato oo la hubiyo ay arrintaasi confirm noqoto, waxay cadho gelin doontaa dowladda Shiinaha. Inta muuqataba ilaa iyo hadda si cadho looga jawaabtay. Markii uu hadlayay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu, wuxuu fadhiyi mayno oo arrintaasi ka aamusi mayno, macnaheedu jawaab adag baan ka bixin doonaa. Waxay dhalin kartaa dhaqdhaqaaq military oo gobolka aada ugu soo bata oo biyaha Indiya ee ku beegan Pacific Indiyada ku beegan, maad aragtay, eriyadaas ciidanka Maraykanku degan yihiin inay dhaqdhaqaaq ka bilaabaan ay ku dhawaadaan biyaha Shiinaha iyo Taiwan. Arrintaasi waxay dhalin kartaa iska hor imaatin cusub oo hor leh oo ka bilowda gobolka Aasiya.
Ma la ogyahay marka ilaa iyo hadda sababta haweeneydan afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka ah ay u doonayso inay u booqato Taiwan?
Horta weli dowladda Maraykanku ma aanay confirm garayn inay booqan doonto iyo in kale. Hal shay haddaynu fahano waxa weeyaan, dowladda Maraykanku waa saddex hay'adooda awood badan oo isbarbar socda oo aan midna midka kale maamulin. Hay'adda ay gabadhani maamusho hadda oo sharci dejinta ah, aqalka cadi ma maamulo oo go'aanka iyagaa qaadan kara. Hadday doontana way booqan kartaa, hadday doontana way iska dhaafi kartaa. Maaha mid madaxweynaha amar looga qaadanaya arrintaasi. Dowladda Shiinuhuna way ka dharagsan tahay. Booqashadeeda hadda ay booqanaysana wuxuu baaqatay Abriltii lasoo dhaafay ee sanadkan. Maadaama ay baaqatay markaasi wax carqalada kama aanay dhicin. Haddase maadaama ay booqanayso gobolka oo ay soo mari doonto Japan iyo Indonesia iyo Malaysia, laga yaabo inay cagta soo mariso Taiwan. Haddii ay tagto waxay noqonaysaa 1997-dii ilaa iyo hadda mas'uulkii ugu sarreeyay ee Maraykanka ee Taiwan booqda. Arrintaasi Shiinaha waxay ku tahay faragelin sida uu arko, maadaama uu Shiinuhu u arko Taiwan gobol ka mid ah ee dalka Shiinaha.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo dhiggiisa Shiinaha qadka telefoonka kula hadlay wuxuu si adag uga soo horjeestay dhaqdhaqaaq kasta oo hal dhinac ah oo lagu bedelayo maqaamka jasiiradda Taiwan, laakiin waxa uu intaa ku daray in siyaasadda Maraykanka ee Taiwan aanay waxba iska bedelin. Hadalkaasi markaad eegto, maxaa lagala dhex bixi karaa ama laga dhadhansan karaa ayay kula tahay?
Laba arrimoodba uu xambaarsan yahay. Mowqifka diblomaasiyadeed ama siyaasadeed ee ku wajahan ictiraafka gobolkan Taiwan ee Maraykanka waa halkiisii, oo siyaasadda Maraykan ee arrimaha dibadda saameyn ku yeelan mayso booqashada Nancy Pelosi, maadaama aanay ka tirsanayn xukuumadda aqalka cad. Taasi waa mid. Ta Labaad waxa weeye isbeddelka dowladda Shiinuhu samaynayso ee ay ku wado la tacaamulka ay la tacaamulayso Taiwan ayay dowladda Maraykanku ka soo horjeeda, ay diidan tahay, ay leedahay ka daa dhaqdhaqaaqa military aad ku samaynayso Taiwan, ku cabsi gelinayso ee ilaa iyo labadii sane ee u dambeeyeyba ay dowladda Shiinuhu ku hawlanay.
Shiinuhu Maraykanka wuxuu ku eedeynayaa inuu doonayo inuu xiisad ka abuuro Taiwan. Maxay taad is leedahay ujeeddada Maraykanku uu ka leeyahay in halkaa uu xiisad ka abuuro?
Sida saxaafadda adduunku ay qorayso iyo guud ahaanba dhaqanka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, marka ay yimaadaan nimankan Democratisku waxay abuuraan kolleyba xiisad colaadeed bay gobollada qaarkood ka abuuraan si hubka uu Maraykanku soo saaro aada loogu iibsado gobolkaasi. Marka xiisadan muddo badan ayay ka lacagaysteen oo ay dhaqaalo badan ka sameeyeen dowladda Maraykanku, oo marka horeba u dhexayn jirtay Jabaanka iyo labada Kuuriya. Marka gobolkani already hot buu ahaa, marka horeba waa gobol colaada u bisil inay si fudud u kacdo. Markastoo colaadaha noocan oo kale yimaadaana, ciidamada Maraykanka iyo hay'adaha Maraykanka ee sameeya hubkuba dhaqaale tiro badan bay soo geliyaan.
Si guud marka, haddii siyaasadda Maraykanka ee Taiwan ku wajahan ay siday rabaan u dhacdo, oo tusaale ahaan haweeneydan afhayeenka ay booqato, Shiinaha maxaa la gudboon?
Shiinuhu laba arrimood midunbaa iminka u bannaan. Waa marka koowaade in uu tallaabo military oo toosa Taiwan ka qaado, taasi oo ay suuragal tahay markaa in Maraykanku uu isku dayo inuu difaaco, walow aanay caddayn siyaasadda Maraykanka ee Taiwan difaacideeda ah. Haddii uu xal markaa u arko Shiinuhu inuu Taiwan intuu weeraro uu qasab ku qabsado, markaa arrintaasi international law crisis bay samayn doontaa, oo sida loo cunuqabateeyey hadda Ruushka markii uu Ukraine weeraray, sidaasoo kale ayuu rabaa in Shiinahana loo cunuqabateeyo oo hantidiisa iyo ganacsigiisa ugu badan ee uu ku leeyahay Yurub iyo Maraykanka uu ka iibiyo albaabada loo soo xidho.
Dr Axmed Faarax Iidle Axmed Saki oo bartay xiriirka caalamiga oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi dhanka Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibtay. Dhegaystahan oo lagu magacaabo Faarax Axmed Cabdulle oo jooga magaalada Beledweyne waxa uu leeyahay: hogaamiyaasha Maraykanka iyo Shiinaha ee isweydaarsaday digniino ku saabsan Taiwan, waxaan u arkaa in Maraykanku uu daandaansi ku wado Shiinaha, waayo Taiwan waa halbowlaha Shiinaha ayuu leeyahay laga galo. Dhegayste kale waxau leeyahay hogaamiyaha Maraykanka waa hogaamiyaasha Maraykanka iyo Shiinaha ee isweydaarsaday digniinaha ku saabsan Taiwan runtii waa mid aan wax badan soo kordhin doonin oo afka baarkiisa ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin waa qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya waxa ay dhowaan ku heshiiyeen in la fasaxo qaadka ay Kenya u dhoofin jirtay Soomaaliya, kaasi oo ka mid ahaa dabcan qodobo badan oo ay ku heshiiyeen. Taa beddelkeedana Soomaaliya ay Kenya u soo dhoofiso kalluunka. Jaadka ayaa dhoofintiisii dib loo bilaabay, balse wax faahfaahin ah lagama bixin arrinta kalluunka ilaa iyo hadda, sida dadka qaar ay sheegayaan. Haddaba Soomaaliya xilligan diyaar ma u tahay in kalluun ay u soo dhoofiso Kenya? Su'aashaasi iyo su'aalo kale ayaan weydiinay guddoomiye ku-xigeenka dalladda kalluumaysiga Soomaaliya, Muuse Cabdulqaadir Ducaale, oo u warramay wariyaha BBC da Faadumo Macalin Abuukar. Marka horese waxa uu ka hadlayaa bal ilaa iyo hadda in wax kalluun ah loo soo dhoofiyey Kenya.
Ilaa iyo hadda wax la dhoofiyey kalluun ma jirto, mana la bilaabin wax kalluun dhoofin ah.
Maxay tahay marka caqabadda idinka hortaagan?
Ilaa iyo hadda dee heshiis unbaa la galaa la yidhi oo 10 qodob ka mid ah. 10-ka qodobna waxaa ku jiro kalluunka in loo dhoofiyo Kenya. Ilaa iyo haddana wax ama guddiga kalluumaysatada Soomaaliyeed, hadday noqoto iskaashatada kalluumaysiga, hadday noqoto ganacsatada kalluumaysiga, hadday noqoto technicalka kalluumaysatada, cid loogu yeeray ama lala wadaagay ilaa iyo haddartan ma jirto. Heshiiska hore intaan la gelinna way ku ficneed inta tiimka loo yeero la yidhaahdo arrintaasaa jirto, u diyaar garooba. Marka ilaa hadda wax noo yeero oo la yidhi Arrintaas ha loo diyaar garoobo, qaabkaasna ama technicalka labada dhinac ka wada socda laisugu yeerayaanana ma jirto.
Adinka qudhiina ma isku daydeen in aad dowladda kala hadashaan arrintan oo aad weydiisaan ruqsadda aad ku dhoofin lahaydeen kalluunka?
Taasna aan kaaga dhaco, hadda ka hor way dhacday 2018-kii, weliba mar aan Uhuru Kenyatta aan kula kulanay shir ka dhacaya Nairobi Blue Economic, asagaan toos ula wada hadalnay nimankeena ganacsatada kalluumaysatada ah. Waxaan ku niri arrintaas, weliba waxaan ogeyn in marna qaadka aan la joojinayn xilliyadaas. Waxaan kala hadalnay kalluunka in aan keeno oo dhowr jeerna arrintaasna aan ku celcelinay nimanka kaga hooseeyo iyo dowladdaba si professional ah iyo documentation oo ula xiriirnay keenay ku leeyihiin, laakiin si indirectly lagaala dagaalamay kalluunka. Markaad meesha tagtaan qaab canshuuraadkana waxaa lagu keenayaa waayeel tag lama yidhahdo, wuxuu ku dagaala tusaa, waxaa lagu leeyahay canshuurta dabal canshuur oo aadan mataqaana aadan qaadan karin, xagga deliveryga, xagga logisticada, xujooyin badan oo arrintaasna ay u baahan tahay in mid mid loo dul istaago baa jiray in laga wada hadlo. Marka ilaa iyo hadeertaana arrintaasna horaan uga daalnay. Wax kalluun la leeyahay oo toosa ilaa hadda, ama ganacsato ha noqoto ama dowladda Federaalka Soomaaliya ha noqoto ama dowladda Kenya ha noqoto, inta laisugu yimid la yidhaahdo 1 iyo 2 iyo 3 aan qodobada u kala qaadno qaabka kalluunka loo keeni lahaana, wax laga wada hadlayna ma jiraan ilaa haddana. Wax ma taqaannaa oo niyaayiradeeda ama qorshaheeda oo nalaga talageliya kan ganacsato ahaan kalluumaysatadana ma jirto.
Adinka diyaar ma u tihiin marka inaad kalluun dhoofisaan oo ma haysaan kalluun ku filan in la dhoofiyo?
Diyaar waa u nahay, diyaar waa u nahay, horaan ugu ahayn oo haddaan ugu nahay, laakiinse waxaasoo dhan waxyaabo badan baa ka horeeyo. Waxaa ka horeeya qaabka kalluunka loo geeni lahaa iyo qolada qaadan lahayd iyo qorshooyinkaas. Waxaasoo dhanna waxaa la rabaa laba qorsho in laga wada hadlo. Soomaaliyana hadhoodii markii la rabo in la geeyo kalluunka, sida hadda qaabka sunta oo kale laisaga keenayo oo ama ha lagu sumoobo ama ha lagu daroogoobo ama balaayo kale ha ka raacdo oo kale maahan kalluunka. Kalluunka mar allaale marka la geeyo waxay u baahan tahay qodobo badan in hygienkiisa aada loo ilaasho, quality controlka laga wada hadlo, HACCP standard iyo qorshooyin wax lamida badan baa hoos imaanayo. Hal bacteria ama hal arrin yar haddii ku timaadana dhibaatooyin badan baa ka imaan karo. Marka taasna waxaa ku shaqo leh labada dowladood, kan hadda federaalka wasaaradda kalluumaysiga iyo qolada quality controlka in laisugu yimaado. Marka haddaysan labada dowladood aysan daacad ka noqonin oo itusi itaabsi aysan noqonin, ganacsato kalluun ma dhoofin karto, maba hanqaltaagi karto ilaa arrintaasna miis laisugu yimaado, lagalana wada hadlo, qodob qodobna loo taabo.
Guddoomiye ku-xigeenka dalladda kalluumaysiga Soomaaliya Muuse Cabdulqaadir Ducaale oo u warramayey Faadumo Macalin Abuukar ayuu kaasi ahaa. Markaana wasiirka waxbarashada ee dalkani Kenya George Magoha ayaa waxa uu muslimiinta ka raaligeliyey hadal uu dhowaan markaasi ku yidhi gabar wariye ah oo muslim ah. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii dhowaan muuqaal si weyn loogu baahiyey baraha bulshada la arkayay wasiirka oo weydiinaya gabadha wariyaha ah qofka ay tahay ka hor inta uusan uga jawaabin su'aasha ay weydiisay. Wasiirka oo shalay kulan la yeeshay qaar ka mid ah hogaamiyaasha muslimiinta ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi uu ka xun yahay islamarkaana uu muslimiinta ka xaal marinayo. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil waa xubin sare oo ka mid ah golaha sare ee muslimiinta Kenya. Axmed Nagaashe ayuu uga warramay bal raaligelintaasi sida ay u dhacday.
Wallahi dadku bini'aadmigu ma simana, qofba sibuu u arkaa. Madaxda dadka islaamka ah, waxgaradka ah, raggii iyo dumarkii iyo dhalinyaradii, hooyaankii wixii u tegay ninkaa markaan ra'yigoodii cabiray, waxaan ku qanco bay noqotay raaligelinta uu ninkaasi bixiyey. Waxay noo soo qaadeen dadkii madaxda iyadu, odayaashii iyo madaxdii oo dhinac walba iska kooban, ka kooban aqoon-yahan, culimo awdiin ka kooban, maxaa la yidhaahdaaye, siyaasiyiin baa xitaa ku jirtay, madax dowladoo sare baa ka mid ah, profesoro jaamacadaha, qareenaa.
Ku jiray ninkii markuu madaxaas qoorta uu soo dhigtay uu yidhi, "Anigu gabadhaydii weeyaan, inantaydan weeye, hadalkaana sidaa ugama aanan jeedin." Ay u markhaati fureen dad isaga gaar ula shaqeeyey, ay yidhahdeen ninkani muslimiinta wax badan buu taray. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrin uun iska qalad yar oo ka dhacay, inkastoo de qalad weyn runtii ahaa. Madaxana uu soo dhigtay, wuxuu yidhi, "Idinku maanta ay xukuma." Marka qofku markuu sidaas raaligelinta uu siiyey, madax iyo manjana uu qabtay dadki, dabcan waa lagu qancay.
Waa tahay, inkastoo dadka qaar ay lahaayeen hadalku si kaftana ayuu u yidhi wasiirku markii uu gabadha la hadlayey, sidaa ma u qaadateen idinku haddaad tihiin madaxdii muslimiinta ee la kulmay? Maxaase faahfaahinee dheeraada uu ka bixiyey arrintaas?
Runtii de sidaasunbuu u sheegay, waana runtii muuqatay inuu dee si jees jees oo iska kaftana u hadlayay. Kaftankunbaa de dabcan aan ku habboonayn meesha nin mas-uuloo noocaasa, saan shalayba uga sheekeeyey, dadka muslimiintuna ay uga hadashay. Kaftan meesha ku jira muu ahayn, maadaama dadka muslimiinta ah ee caalamkaba iminka aan joogno maanta, dalkan iyo meelo kaloo badan, ay ma garanaysaa xadgudubyo badan loo geysto oo ma garanaysaa takoor iyo misinformation badan ee diinta islaamka iyo dadka muslimiinta laga fidiyo. Qof mas-uuli arrimahaas oo kale inuu maaragtay uu soo xigto may ahayn, hadal noocaas hadalkiisa kusoo daro. Marka taasaa laga xumaaday, laakiin saan kuu sheegay waa ku qanacsannahay. Anigaygan kula hadlaya waa ku qancay wixii ay noo soo qaadeen, sabeen xidhkii ama xaalkii ay ka soo qaadeen ninkaas odayga ah iyo pardonkii ay ma garanaysaa ay they granted pardon. Pardonkaana waa ku qanacsannahay, apologygay soo qaadeenna waa ku qanacsannahay.
Waa tahay, raaligelinta uu bixiyey iyo xaalkaa uu ka bixiyey dhacdadaasi ma isleedahay faa'iide kale ayay u keenaysaa muslimiinta marka ay bulshada dalkani maqlaan, maadaama muslimiinta inta badan ay ka cawdaan in la gacan bidixeeyo?
Absolutely, faa'iidooyin badan baa ku jira. Kow, qof dad badan oo mas-uuliyiina ayaa u arkaya dabcan in cashar xun, dariiq xun ay tahay, dhabo xunoo noocaas oo kalea inaan la furin dadka, maaha muslimiinta oo keliya, cidna aan lagu xadgudbin, kaftan iyo kaftan la'aanba. Marka sunno fiican bay jeexaysaa in maaragtay muslimiintu sidaa uga dareen celiyaan, isaguna uu sidan maaragtay uga jawaabo. Xitaa wuxuu gaadhay wasiirku, haddaa idinku aa ku qanci weydaan, diyaar baano inaan madaxweynaha u tago oon ku dhahdo ee gefkaas aan dadkaa u geystay darteed waan iska casilayaa jagada.
Waa tahay, mar haddii ay sidaa tahay oo raaligelintaa uu bixiyey, laakiin waxaa jira dad iyaga laftoodu muslimiinta Kenya farta ku fiiqoo yidhaahda qudhoodu way dulqaad yar yihiin oo waxyaabo badan bay buunbuuniyaan oo aan loo geysanin. Arrimahaasi maxaad ka odhan karaysaa haddaad muslimiinta madaxdoodii ka mid tahay?
Runtii tan ayaa ma aragtay u daliil noqonaysa dadka muslimiinta ah. Iminka qaar badan baa iska yara cadhaysan oo le ninku ma garanaysaa waxaa la rabay inuu publicly dadka ma garanaysaa ugu sheego, markasta saasaana loogu gefaa. Tan maaragtay waxay sunno fiican iyo tusaale fiican u tusayso dadka muslimiintu inay cabasho iyo ma garanaysaa ka dhiidhiyi karaan kana dagaalami karaan wixii xadgudubee loo geysto iyo gafafka loo geysto. Haddii laga raaligeliyo ay ku qancaan raaligelintaana, inay wax cafiyi karaan. Dadka muslimiinta shacabweynahan la hadlaya inay sidaa u fahmaan. Dad odayaala haddaad dirsato, mas-uuliyiin madaxdii muslimiinta ah, waxay kuu soo qaadaan inaad ku qanacdo.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil oo ah xubin sare oo ka tirsan golaha sare ee muslimiinta dalkani Kenya. Dhegeystayaal, weli halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Soomaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Isbeddelka cimilada ayaa hadda khatar weyn ku ah ilaalinta maroodiga marka loo eego ugaarsiga, sida ay sheegtay wasaaradda duurjoogta iyo dalxiiska Kenya. Sanadkii lasoo dhaafana waxaa la diiwaan geliyey 179 maroodi oo u dhintay abaarta ka jirta Geeska Afrika, kadib markii xilliyo xiriir ah aanay roobabkii di'in, islamarkaana webiyada iyo waraha biyuhu ay gureen. Sidoo kale dhuldaaqsimeedka duurjoogta ayaa qalalay. Warbixintan waxaa ka diyaarisay wariyaha BBC da Messi Juma, waxaana soo jeedinaya Axmed Beder.
Waxaan ku lugaynaynaa goob qalalan oo kuleelkeedu aad u daran yahay. Bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa ciidamada ilaalada duurjoogta ee seerada ama beerta lagu xanaaneeyo duurjoogta ee Tsavo ay la kulmeen abaartii ugu darnayd ee soo martaa muddo 40 sana. Muddo 3 xilli roobaad ah ayaan halkan roobka ka di'in, taasi oo dhibaatada ka dhalatay ay saameyn yeelatay.
Xaaladda ayaa noqotay mid aysan xitaa u adkaysan karin xayawaanada adkaysiga badan sida maroodiga. Ku dhowaad 30 daqiiqo oo aan halkan ku dhex soconnay, waxa aan dareennay ur aad u daran. Saraakiisha ilaalada duurjoogta Kenya ayaa waxa ay noo sheegeen in urtaasi ay tahay bakhtiga maroodiga ay abaartu dishay. Waxaan soo dul istaagnay bakhtiga maroodi halkani ku dhintay, kaasi oo malaha dhowr maalmood ka hor dhintay, oo waxaa halkan ka muuqdaa haraadiga lafihiisa. Najiib Balala waa wasiirka dalxiista iyo ilaalada duurjoogta Kenya. Waxa uu sheegayaa in isbeddelka cimilada uu yahay dhibaatada ugu badan ee soo food saartay. Wasiirka ayaa intaa ku daray in ay yaraatay tirada duurjoogta ay dilaan burcadda, balse isbeddelka cimilada iyo abaaraha jira ay u dhintaan duurjoog badan.
Climate change kills 20 times elephant than poaching. Climate change kills 20 times elephant
Isbeddelka cimilada waxa uu dilaa 20 jeer in ka badan inta ay dilaan burcadda maroodiga ugaarsata.
So it is a red alarm.
Marka waa digniin khadka cas ah.
We have invested only on wildlife
Waxaan maalgelinay oo keliya ka hortagga ka ganacsiga duurjoogta ee sharci darrada ah iyo ugaarsigooda.
We have forgotten to invest into biodiversity and
Waxaan ilownay inaan maalgelin ku samayno maamulka noolaha, duurjoogta iyo nidaamka guud ee deegaanka.
total across the country, elephants died already as far end of June was 179.
Guud ahaan dalka, ilaa iyo dhammaadkii bishii Juun, wadarta guud ee maroodiyaasha la dilay waxay ahaayeen 179.
So far, at below poached animals across the country, they are less than.
Ilaa hadda duurjoogta la ugaarsado ee dalka oo dhan ayaa ka yar 10.
So far, at below poached animals across the country, they are less than 10.
Intii aan dhex maraynay seerahani laba jeer ayaa waxa aan la kulannay lafaha dhowr maroodi oo ay qallajisay cadceedda aadka u kulul. Markii aanu ka soo baxnay beerta duurjoogta ee Tsavo ayaa waxaan soo marnay xarun lagu sameeyo cilmi baaridda oo ku taalla meel u dhow seerahaasi. Waxaa xaruntan lagu keediyey haraadiga 6000 oo ah maroodi ku dhintay abaartii daba dheeraatay ee ku dhufatay dalka Kenya horraantii toddobaatameyadii. Kumanaan kun oo ah haraadiga maroodiga ayaa halkan lagu keydiyey. Cilmi baarayaashuna waxay sheegeen intooda badan ay ahaayeen maroodiyaal dhidig ah iyo ilmahooda. Haraadiga ayaa ah mid dadka dib u xusuusinaya waxaa dhici kara haddii aan wax laga qaban isbeddelka cimilada. Jim Yamo waa khabiir cilmi baarid ku sameeya maroodiga, waxa uuna sheegayaa in maroodiga uusan u dhiman oo keliya fuuqbax, balse uu sidoo kale u dhinto nafaqa darro. Waxa uu sheegay in maroodiyo badan ay ilmaha ka soo dhacaan islamarkaana kuwa dhasha aysan sii noolaan nafaqa darro awgeed.
Elephant in a day, they eat 300 kilogram of dry mass, drinking 240 liters of water.
Maroodigu maalintii wuxuu cunaa qiyaastii 300 oo kiilo oo daaqa, waxaanu cabbaa 240 litir oo biyo ah. Waxaanad ogaataa in xilligani yahay xilliga maroodigu dhalo. Markaa waad garan kartaa xawayaan dhalaya oo aan wuxuu cuno haysan. Waxaannu filaynaa in maroodi badani dhicinayo, horena xaaladdan oo kale way noo soo martay. Dhasha yaryar ee kacda ayaa xataa fursadaha ay ku badbaadi karaan kooban tahay, sababtoo ah nafaqo kama helayaan caanaha ay ka nuugayaan hooyooyinkooga, iyagiiba ay nafaqadu ku yar tahay sida kalsiyamtu.
You can imagine having given birth nutrients such as calcium, they may not have that.
Warbixintaasi waxaa soo jeedinayay Axmed Beder. Dhegeyste ka mid ah dhegeystayaasha dhinaca Facebook aragtidiisa kaga soo dhiibtay qodobkaasi waxa uu leeyahay abaarta ka jirta Geeska Afrika waxa ay dhibaato badan u geysatay xoolihii iyo duurjoogtii iyo sidoo kale guud ahaan dadka. Marka waxa uu leeyahay arrintaasi waa mid saameynteedu ay ka muuqato guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan wuxuu leeyahay deegaanada Soomaalida ayaaba ugu daran oo dhibaatada ugu weyni ay ka soo gaartay. Waa uu mahadsan yahay dhegeystahaasi iyo dhegeystayaasha kale ee halka aragtidooda noogu soo diray. Dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkii subaxnimo waa naga intaa tan iyo labada duhurnimo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.